Iska dhigtay inay ku ay ku sacab ku tumaan oo madaxa u ruxdo.
Horta sug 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 sug. Gabadha horta hadalka dhamaysato, wax sharfeena, nin sharaf laa tahay, gabdhaha waa sharaftaa, ha hadashay, hadalka dhamaysato.
Ma fahantay? So ani marka waxaa rabaa annaga naftirkeena haddaan dhahay Raxaweyn, maamadaas waxaan rabnaa in loo soo cadeeyo Raxaweyn ciday ka tahay, ilaa Raxaweyntu muxuu ahaa oo qabiil la iska soo galayo laga baxayo maha. Ma fahantay? Ani haddaa aqoonin dadkii waaweynaa yaqaana, gaar ahaan reerka Yantaaray sheegatay, waa dad caan oo la garanayo. So marka anaga dhibaatada nagu haysata waxay tahay qabiil walba oo la garanaynin inta meesha lasoo qabsada, ree hebel baana, ree hebel baa, ree hebel baa, maalin walbana lagu jaa'ifaystaa. Ma fahantay?
Waaya AJ kaa tagaa laba kelmaa ku dhaho.
So Daahir Cali soo inaa hadlaya ma maqlaysid? Don't you see that I'm talking?
Maanta
Daahir sug.
God, dhegeyso.
topic kale ka hadlaysaa oo topic meesha looga hadlaya maamada aan ahayn.
No, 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 no. Topiga naftarkiisaa noqosay cause Raxaweyn wixii soo gala waa ka hadlaynaa.
Dhegeyso ninka la yidhaahdo ninka la
Daahir,
Daahiro, waa dhamaysa, waa dhamaysa gabadha udaa, gabadha waa dhamaysa wallahi udaa
AJ family.
Can you have a respect, walaalo?
bis.
Fiiri, anaga Raxaweyn haddaan nahay, annaga naftarkeena waxaan rabnaa maamadaas si loo soo cadeeyo.
Daahir udaa gabadha hadashay. Soo gabagabay baa.
Kow, waxaan rabnaa maamadaas cid meelay degan tahay iyo ciddii garanaysay, dariskeedii iyo Buurxa Kabay sheeganaysay, Buurxa Kaba qabiilkay sheegayso ma degaan, ma fahmino? So ugu dambeyn waxaa u baahannahay caddeynteedii. Waysan ahayn soo maha?
Okay.
Walaal, magaca Raxaweyn yaan la dhiiqayno, qof walba dariiqa socdo yaan la dhihin waa Raxaweyn oo muslimka Ilaahayna lagu dirin annaga.
Baa midda ugu dambeysa, su-aasha ugu dambeysa ku weydiina Daahira iskalaan siiyey waxay tahay, adiga hadda saan raxaweynaa, do you feel like you offended?
Ku soco.
Have you got offended arrintan?
Walaal, hal mar sii Daahir wuxuu ka hadlayaa ogaanaya.
Aniga hadlaya.
Ku soco.
Okay, Daahir, ku soco.
Waaya, horta adiga qolkaygana igu timid waa ka baqday, anaa kuu imid, ma fahamta? Anadan saaxiibaana weligay nama dagaalin, wax xumaano naga dhexayso nama jirto efa, weligana hadal xunimaad dhihin, anna kuma dhihin.
Sax. Sax.
Dadka banimeeshana meel civil court dadka Soomaalida yimaadaan wey, maalin kastana qofaa looga hadlaa, dadkaasaadna ka mid tahay. Ilaa haddaan ogaana intaan dhaliga qaadba inaan sii ogeyn xitaa qofka laga hadlaayo.
Sax.
Marka waxaa la rabaa adigu markii ay arrinku soo wajahdo waxba sooma siyaadinayso. Hadda wejigaaga stress fara badan ka dareemaya, qalqalan ka dareemaya, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Waxa meesha yaalla waxaa weye haddii confidence aa haysato, kalsooni haysato, just let's go to make DNA.
Qolka ka dareemaysa ujeeda maxay tahay? Maxaan ku qalqaldamaa inaad oran waxaan soo fadhiisan karaa?
Adiga
Fiiri qolka Daarow, aniga adiga weli wax nagama dhexeen, waa runtaa. Ma qol waxaan soo fadhiisan karaa oo nin aad dhehaysay yaa ku uureeyey? Waa nin hadda nin maan soo fadhiisan karaa in adeero runtaa loo hadlaya moogta.
fiiri fiiri dhegeyso
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Hadda fiiri nin ah nin ah inaad fiiri hadalka aniga waxaan ku diiday qolkaagan kuu sheegaya waxay tahay waa ku haddii arrintaas aan arki lahayn kuu imaan lahaa, laakiin nin ah baa dhehaysay yaa ku uureeyey in adeer see kugu soo
dhegeyso niyo fiiri topiga
Innaa lilaahi wa innaa
fadhiistaa?
Kuwaas adaaba dhegeyso, adiga hadda topiga waa ku jeedaa uswaalisa meel kale la aadin.
ilayhi raaji'uun.
Fiiri brother, waa la fahmaa inaa guilty tahay.
No, ani qolkayga imaa waa igu jiray moogta.
Fiiri fiiri hay okay waayahay, anaa ku imid hadda, anaa qolkaaga jooga, dhegeyso.
No, guiltiga maxay tahay? Qolkaasoo kale ma tegi kari inaad ergacay haddii ahaan lahayn Maamadan maamidan beri keen maamada No, stresska haysta maxay tahay?
AJ, waa la fahmaa inaa guilty tahay, wejigaaga stress badan ku haysto. Brother, afar qof oo inaad adeertaa majeerteen waxba kuma qabanaya, fiiri, ilaah baa og.
Qolkaygaa jooga Maraykanaan joogaaye. Ani Soomaali oo dhanaa walaalahay ah, Majeerteenna walaalahay weeye.
Hadda afar qof oo majeerteen kula hadlaysa caawad caawa Soomaalida.
Taas afar kuma fiiri maqal, maqal niyo, maqal.
Hal ninoo Mariixaana ku yimid kugu dhacay waa ku xanaaqday.
Maqal.
Brother, ha xanaaqin, maxaad xanaaqay ragga tahay?
Maqal. Mareexaanka waa walaalahay Mareexaankana waa walaalahay, Majeerteenka waa walaalahay, Hawiyahana waa walaalahay, ma fahante? Aniga adigoo kale timihi niyo, maqal, hadalkan kuu sheegaya, maqal, cabsi qofka ka muuqato.
Fiiri hadalka haddaan wato ama ise qolkaaga kugu imid halka wadka daawad ka soo ka tegaya hadalkii u adkayso.
Hadda waay aniga you just like doing a personal attack.
Ani kuma caayayo mogta, kuma caayo ani.
No, aniga maku caayo adeer, maku caayo, maya, kuma caayo adeer macaan.
Hadda hadalkaygu u adkayso, qolkaaga kugu imid hadalkii u adkayso.
Ah, dhib male, go to the point marka Daahir.
Brother, fiiri brother, funaanadaas aawoota haddii laisku qabsado, haddaan funaanadaas kugu qabsado kula anaa iskale, adna waxay dhahay iska malihid, sax?
Pointi kaada marka waaya. Sax, absolutely.
Funaanadaas kugu qabsaday sab sharci lagu kala baxaa jira. Waxa shacay ma taalo, qofku necab male, wallaahina qofku necab jirin oo bilaahi oo tallaahi qabiilnimo laguma necba, shaksi laguma necba, simple.
Waa dhaaratay, maxaa lagu nici waaya marka?
Meeshaan Dhegeyso, dhegeyso.
Waaya waa dhaaratay. Maxaa lagu nici waaya? Sheeg.
Maamadan galabta timid, dhegeyso, maamadan galabta timid waxay tagtay.
Hadalkaas iga sheeg walaalo, adigana iska lehe. Maxaa waxaa tiri wallahi bilaa laguma nibcaa tiri, maxaa lagu nibcaan waayaan ku dhah?
Maxaa lagu necbaa? Qof wax kama hadlaysid, yaa ka hadlaysay? Macnaa wax iga hadlaysay, qof kale wax ka hadlaysay, simple.
Okay.
Fiiri.
Ku soco.
Maamadan waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ee ka soo hadashay. Hadda waa baara, waa soo arkay. Dhowr bilood ka hor Ilintir ka hadashay, Radio Dalsan ay ka hadashay iyo TV-ga Dalsan ay ka soo hadashay. Idaacadaha Xamar idaacadiisa ka hadlin male ee iskaga soo sheegan. Caawa only kaliya waxaa waaye inaan ahay nin influencer ah oo saameyn ku dhexle bulshada qofka u timid, simple. Wax kale oo dheeriya ma jiraan, brother. Isdeji, waxaa laga rabaa meeshaan waxaa lagu yidhi anaa dhalay soo maaha?
Beritaa maamada keenaynaa.
Horta gacantii tusi, horta gacantii tusi, gacantii tusi.
Haye, ku soco. Haye. Gacanta markaan ku tusaayo, gacanta waxaan ku tusaayo dadka adiga maaragtay, gacanta waxaan ku tusaayo madaan ku dhalay.
Xasan.
Baashirka hataa hoose.
Xasan xanaaqin. Don't get angry.
Xasan tus Xasan.
Maya, Adeer waa hadal
Eejeyo.
Xasan tus brother.
sirdoonka.
Waraa eeje.
Horta sirdoonka waa sirdoon waa ku maqlaa.
Halakii Daahirow, gacanta adaa
Eeje wax laga
Hadalkaas.
gadaal soo dhigaya, see u diyaarisa adiga gacanta?
Eejeyo.
Gacantii way wallahi ninkan waa communist waay, wallahi been kuma sheegay.
Waraa macsalaamo.
Eeje, wax laga doodayaaba iska yarba.
Waa inoo birta marka maamada keenta ku imaana ciao.
Ninkaan arkay sidoo meesha saaran, imise nin baa social media soo galay oo dhahayay aabbihiisaan ahaa.
Nabadii.
Faraaniya, xaqiiqada in laga wada hadlaa fiican.
Adeer uu degay marka beri
Macnaha Daahir aabihiisaa la keenay.
Diidi karo. Hadda waxaa teleefoonkeyga ku jira shan nin oo dhahaya anaa dhalay, oo mid aan laga garan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya.
Sirdoon waa degay ninka saaxiib baan dhahay.
Fiiri fiiri hadda Fiiri ninka hadda gacanta caadi oo moogtahay usoo saaray gacantiisa, okay waayo waa ujeednaa moogtahay.
Eejeyo.
Isaga
Berito horta wallahi waa communist, been kuma sheegay, waa qosol yaro waaye.
Nacdeero fiiri.
Qofka bini'aadamka hadduu qosol la leeyahay, anigu waa isfahmaynaa. Sirdoonka iyo ninka Maxamed Cabdulqaadir adeer macan waan salaamay labadiina. Waxaan rabaa berito maamadaas inaan soo qabto, waana casuuman tihiin maamadaas berito.
Adeer waa kaa qaadanay.
Okay, eeje, anigana mid ii samee.
Maxay adeer?
Anigana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa isoo wacay, iskitaab baan gacanta ku saaraya, oday dhahaya anaa dhalay Daahir Calasow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wuu egyahay, farax ma leeyahay odayga, farax ma leeyahay.
Waraa dhegayso, dhegayso, fiiri eeji, inaadeero gacali, wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Yacni inuu ku waabsado inaadeero khaladaan u arkaa, waxyaalaha dulmiga ama ficna. Ninkaan horta hadalka hadda siisay waa ka helay.
Haye.
Nin dhan oo Soomaaliyeed oo muslina oo kule hooyo xalaal ay dhashay oo raganimo sheeganayo oo diin Islaam sheeganayo oo nin intuu soo waryaa, aniga caddayn waxaan hayaa cunugan la keenay ee gabadha ahaa inuu isaga soo dhisay, oo wallaahi oo bilow tallaahi kitaab intaan kuu furto aan gacanta saaranay.
Haye.
Shan qof baa maanta isoo wacay arrinta cunuga oo dhan wuxuu lacag ku guranay oo ka dambeeyay bay ahayd. Wallaahi waa xanuunsanay, hargab baa ahay, Ilaahay igama kiciyo inaan beekusha codkaygu arkaysaas ugu bedelan yahay. Shan qof baa iigu dhaartay arrintan isagaa soo dhisay. Markuu isiri way kugu qarxaysaana, wuxuu yidhi isagaa cunugu ku keenkeenay. Wax uu ogaa wiilka, wuu ogaa wiilkan inuu gabar yahay. Shakhsiga noocaas aa rabtaa inaad orgacali inuu kugu waabsado intuu qolkaa kugu yimaado, stressa kaa muuqda. Waryaa fiiri, 19 fiiri.
Ma dhiga kaftanka.
Ha, laakiin ma stress kama muuqda, ninkaas serious ma aha Daahir niyo.
Inaade Maxamedow.
Daahir serious ma aha.
Maxamedow. Maxamedow, inaade fiiri,